Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta shir gadoomay shirka golaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ka qayb galeen wasiirka amniga, saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan. Shirka ayaa waxaa warbixino looga dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, waxaana ay sheegeen in habeenkii iyo maalintii ay ku jiraan howlgalo lagu sugayo ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed, lagana hortagayo falalka ay geystaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saraakiisha ciidamada ugu mahadceliyey dadaalkooda ku aadan xaqiijinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Ali Subug, ayaa shirka kadib ka warbixiyey kulanka iyo muhiimadiisa.
Geeko oo Arbaace, shirkii oo amniga may shir gudoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas oo si guulaha ka dhammaaday oo go'aamo xasaasiyan lah kadeeri oo anka muhiimsan sugidda amniga bisha beli barakaysan Ramadaanka iyo muslimiinta cibaadaysadaan amnijo siliin sugu fadi iyo awaamiir cusub oo habati oo baabuurtun oo bensolka oo magaaladun Baydhabo oo eed macnaha ka ziyaadeen oo macnaha mayba baawur alla baawurkii bensol elan ka saaran ilan ka wedoo balen kasaana. Saas dartiye wasaaradda amniga mayba awaamiir siiday laamaha amniga dhammaantiyo anti bensolka lama mamnuuci oo lan allankii us bensol an saaragna liinsheeg anti bensol in ogolayna oo amarha kubahi, amarkaasoo la xiriira amniga. Dhacdooyin badan Baydhabo ku dhihi ayaa mawsiisun ku warqabtan. Dhacdooyinkaas oo ku dhihi Baydhabo mayba fududaayay isticmaalka oo bensolka oo gaadiidkun Baydhabo magaalada ka isticmaalo oo bensolka kirin. Saas dartiya dhammaan laama amniga mayla fareey laku bilaabo geeka antiyo an sheegan anti bensol in ogolayna oo laku fiigo lanka oo baawurka iskule may ku codsadaan antiisa idis amar ha ku fiigada haddii ku fiigi waayona may ka amaraan laamaha amniga antiyo tilaabo ku qaadan oo baawur bensol lahayna magaaladun leylin ogoli baawur bensol le aan ka dareero korna.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.